Astaangan ee tareer Koonfur Galbeed nabadda astaangan eeta wali la koogiyaa dad nabadeedu dad nabad jeelo intii nabadda ku qayb qaadada nabad laang macnaha wal masuurta galaayaan nabadana asla nugule.
Waa tahay, martida markaasi barnaamijka u qayb galay waliba markaasi qayb ku ah gudoomiyaha gobolka Bakool. Gudoomiye, waliba markaasi uu ka ada qayb galay toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, waliba markaasi ee astaan eeta amniga magaalada Baydhabo yaala. Balku waranba dareenka ka maamulka Bakool ahaan maykin gudhikan inaad toddobaadkan qayb ku noqoto?
Maasha Allah, in eedeedaas inka mahad celiye warteelka Arlaadi dadaalka iyo juhdigiisa weydaan eedaas inka mahad celiye. Eed iyada farxad ninka eta owka intuuna ku qayb galna isbuuca nabadda, intuuna ku qayb galna iyo isdhexgalka bulshada, farxada nin eta ka gudoomiye gobol ahaan iyo deegaanada gobolka Bakool dhammaantii oo macnaha in nabada ku jarta unina ka faraxsana gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiyaha Waajid ha ku qayb galan yoona salamade. Wali farxad nin ehe intii ha ku qayb galna isbuuca nabadda astaangan ee tareer Koonfur Galbeed nabadda astaangan eta wali la koogiyaa dad nabadeedu dad nabad jeelo. Dhammaan wali lena bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, nabada naasla nuugale insha Allah, nabad iyo barwaaqo iyo horumar rajayaan insha Allah.
Waa tahay, maamulka gobolka Bakool ahaan qiibo ku eetiin barnaamijka ama bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed, ka maamulka gobolka Bakool may fadaas inaad ka bandhigtaan?
Maasha Allah, in waxyaabo badan ka bandhig doon hoob Ilaahay ersiisun wada ogdin malabkii Tiyeeglow lagu sheenay iyo wali ka bandhigkaana iyo anabka iyo waxyaabo badan oo Koonfur Galbeed aanka eta, gaar ahaan reer Bakool aanka yihiin xoolaagii mase in miskeedii mase digirtii luuwadankii wali kale kumad in malmalkii oo macnaha gobolka Bakool lagu helay iyo luuwadankii meel kale linku helaane gobolka Bakool lagu helay ama fooxsada dadkan kasaayan.
Ma eta markan fariinta ka eedan toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed adigu qiib wata?
Maasha Allah, in eed eeda hortanka mahad celiyaan in wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada oo inka horey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen nabadan iyo barwaaqadan iyo isdhexgalkan bulshadan ee yoon horseedan eed eedanka mahad celiyaana. Wali lena inti nabadda ku qayb qaadada nabad laang macnaha wal masuurta galaayaan nabadana asla nugule farxadan inta ku inta ku qayb galna eedan maasanta horteelka insha Allah eedan maasanta.